Walaa qofta zaa'id u shidneed, laakiin waxaan u maleynayaa noloshan faqiirnimada inay igu nacdaani. Hadda ayaanba wacaa qofta, laakiin waxaan u maleynayaa qofta cidi taajir ayay kasoo jeedaa, soo lagama yaabo noloshan faqiirtanimada hadday igu aragto inay igu nacdo.
Aloo laysugu cooyaa. Wiilka taajirka maanta baranaa u maleeyaa, laakiin maahan. Laakiin ani daawaca ka waran, maxay dhibee? Laakiin gabar wax waceyso bahdil maahano. Inta isoo waca iska sugaa. Inuu isoo wacaa rajeynaa.
Quruxleydaan soo barta hadda ayaan waca, isla hadda ayaanba wacano. Caawa xitaa ma sugaa, caawa wac ayaan isdhahay. Noloshan duruufta way igu nici kartaa, laakiin wixii run ee waa u sheega aniga. Ilaahayow yaasan igu dhegaysanaya, iga qabta arjeena. Wuu dhacoyaa wallaahi.
Aloo laysuga. Asiga isoo wacooyo. Ilaahay niyadeed ma ogaay, laakiin meeshaan ma kula hadli kari, banaanka banaanka. Caaqil banaanka imaado waa inaa hadda ka qabtaa.
Halo Muna, ii waran?
Fiican caaqil, adi iyo waran, see tahay?
Fiican, alxamdulilah. Aad ayaan ugu faraxsanaa maanta in aas barano.
Sidoo kale aad iyo aada ugu faraxsana in anoo ku sugaya ay soo wacdo.
Run ahaantii horta Muna aad iyo aad aa qurux badan tahay, maasha Allah. Laakiin mid ma ku weydiiyaa?
Haa, waa i weydiin kartaa caaqil, su-aashaa rabto.
Muno, hadeertan qof adiga xiriir aan leedahay ma jirtaa? Runtan ii sheega.
Maya caaqil, qof ay xiriir jecel leeyahay xilligaa ma jiro.
Okay, ka hor haddaa qalbigeyga ku siiyo, adna kaagaa i siiso. Waxaana kuu ballan qaadaa haddaa qalbigaaga igu aaminto, balan waa inaan kuu ilaaliyo, adna kiiga mii ilaalin doontaa haddaa ku siiyo.
Okay caaqil, ma xumo, qalbigaada waa kuu ilaalinaa, ballan waa, adigana keyga ma ii ilaali doontaa?
Waa balan inaan ku ilaaliyo qalbigaaga. Adiga keliya Muno, igu kalsoonow. Barashada aad i barato mana ku khasaari doontid, balan waaye. Mideeda kale aad ayaan ugu faraxsanaa sida quruxda badan ay soo dhaweysay. Wallaahi isma dhihin si fudud ay kugu soo dhaweyn doontaa. Run ahaantii iskuulka markaan kugu arkay maanta, gabar kibirle ayaan kuu malaynayay.
Dadka dhan saasay dhahaan, laakiin kibir badni, qofka ii barta lee ogaa kar dabeecadeyda.
Uma malaynayo barashadaada inaan ku khasaari doono, sababtoo ah hadeertan aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaa mar walba inaad san i farxad geliso.
Ani xataa barashada waa ku faraxsanaa, sababtoo ah maanta oo dhan waxaa sugaya inaa isoo wacdo oo codkaada aan maqlo.
Sidoo kale niyad ayaan kugu hayay, xataa ma qadeen, balse wax waliba aniga nolosheeda ku saabsanne si gooni ayaan kaaga sheekey doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Keliya aniga kuma khiyaani doono, adna ay khiyaaneen Muno.
Marba adi daani ii qiyaameyn, ani inaa ku qiyaamo lagama yaabo.
Okay, waa mahadsan tahay. Hadeerta waan sii qadeynaa, nambarkaygana waa kanaa, save garayso, waan isoo wacinaa.
Waxaa jeclaa lahaa qadada cunaysa inaan kula cuno.
Hay, ma rabtaa in afka kuu geliye? Diyaar waaye, hadda ayaan qadee rabaa, marka afka inaan kuu geliyo waaye.
Maano, gacantaada ma igu siinay?
Taas sharci ayaa ka yaalo, gacanta iska daaye, afkeyga kugu siinaa.
Haye, waa mahadsan tahay.
Hay gaclisa, bye. Yes, alxamdulilaah. Wallaahi sidaan rabay ayay ii noqotay, oo hadda qoftii ma qofteeda.
Cunto gacantiis ku siiyado afkeyga afka ii geliyo. Badanaa ku riyoonaaye, laakiin waxaa rajeynaa maalin inay dhacdo maalmaha ka mid ah inuu cunto gacantiisa afkeyga ii geliyo anigoo ku faraxsan.
Yes, wallaahi hadda inaan qadeeyo waaye, sababtoo caawa ayaa ballansanahay. Dhar tawal saaxiibkii kumala inaan ka raadsado waaye. Waxaa ku dhacay boqoradeeda Muno? Sa u sugaa waa daal wallaahi. Bal u kaadi, waan wacaa. Ugu yaraan 30 daqiiqinta ayaa fadhiyaa, ayadan ma u jeed waxaa ku dhacay. Waxaanu maleynaa waddada ayaa jaam ku noqotay. Halo Muno.
Haya caaqil, warkaada keen, adi intee joogtaa?
Maqaayaddaa ku ballanaa joogaaye, maxaa kugu dhacay? Saamaantoo dhan kuu sugaa waa badaale, kursigaa fadhiya ku caajisay wallaahi.
Qalbi waa soo galooyaa, xagee maqaayad ka joogtaa?
Laakiin kuuma jeedi ba qalbi. Sug bal, waa istaagaa.
Kuu jeedaa qalbi.
Haa, waa ku arkay, soo soco. Waxaan quruxda baan iiga guddoon gacliso. Bal talow inaan faqiir haddaan u sheego amaan waaya ayada. Soo fadhiis qalbi.
Mahadsanid qalbi.
Soo dhowo boqoradeeda Muno.
Qalbi, sorry inaa kaasoo daa u malaynaa.
Maya, wax yar leenkaa soo horreeyay, soo dhowaan ku leeyahay.
Waa dhawaa macaan.
Xabiibi, cawada meesha waxaan kugu ballamiyey nolosheeda inaan wax badan kaa baro, aadna taada wax badan si aan ugu barto inaa ii fafaahisada u baahanahay.
Qalbi, waa arrin wanaagsan.
Muno, aniga run ahaantii aragtida koowaad markaan ku arkay aad ayaan kaaga helay, waana isoo jiidatay. Qurux, joog iyo jamaal Allah kuu dhammaystiray.
Ay, mahadsanid qalbi.
Muno, saa hore kuugu sheegay, magacayga waa Caaqil, familkaygana waa famil reer iska tabareed ah. Saas ay tahayna aniga ayaa curad u ah.
Waaw, curudaa taa miya? Anina curuda ah. Caawa haweenada curadeeda.
Hay qalbi, war yaan kuugu daalinay, kuleeli qabow maxaa jecesha kuu dalbaa?
Maya maya qalbi, hadda casho cunay, biyo caafiya leenoo dalo.
Waama sidaasa waaya, hadda ayaanoo dalbaa qalbi. Dalabka waa nololkeena, ma garatay? Marka qabooji ah haaf iyo haaf ayaan kala shubanaynaa. Alxamdulilah, waxaan islahay qofta wax waaweynka mee dalbataa, laakiin jeebkayga ayuu fahantay. Muna, sheekadeena horuu sii wadanaynaa. Saan hore kuugu sheegay, familkayga waa famil iska doonyar, aniga ayaana curad u ah, anigana waxaan tililahay dhammahaayo aniga, laakiin waxaan ku awoodaa duniyada wax farxadda yaal dhan inaan ku siiyo adiga. Waxaan rajeynaa inaad igu raaci doonto sida hadda ahay.
Caaqil, maya macaan, wax lacag ah ma rabi. Marba naxariis iyo farxad haddaa agtaada ka helayo.
Muno, hal midnaan kuu ballan qaadaa inaan kaa ilaalinayo magacana adiga asaagaaga inaa ugu sarraysa mooyaane lagama yaabo inaad ka liidato.
Caaqil, marba macaan haddaa naaga iga ilaalinayso nafteeda adigaa leh. Caaqil, run ahaantii waxaa tahay wiil wanaagsan. Noloshaada wax badan ayaa maanta iiga bartay. Sidoo kale anigana waxaa rajeynaa inaan nolosheeda wax badan kaa baro, maadaama aa noloshaada runtaa ii sheegtay. Tabarta layskuma noqo. Marba haddaan kaa helayo farxad iyo jaceyl caaqil. Ragga qaar waxay iska dhigaan waxaysan ahayn. Maadaama aa noloshaada dhabtaa ii soo bandhigtay, waa kugu qaatay. Caaqil, anina been kuu sheegi maayo. Familkeyga waa famil iska danyar sida familkaaga kale. Balse waxaa rajeynaa anigii adiga wax walba inay dib nooga hagaagaan familadeena.
Keeni koowaad, runtii markaan ku arkay waxaanba dareemay waddada guusha inaan lugta saaray. Muna, horta qof markii la dooranayo laguma doorto quruxda oo keliya ee waxaa lagu doortaa cisadeeda iyo sharafteeda iyo wanaageeda iyo xaalad walba garabkaaga inay taagnaan karto. Aniga markaan arkay wanaagaaga, cisadaada iyo sharaftaada, run ahaantii waxaa tahay adiga gabar dhammaystiran. Muna, anigana waan kaa helay.
Ay caaqil, waa i daaweysa caawa. Caaqil, waxaa isku baranay si sahlan, waxaana agteyda ka noqotay qofka nolosheyda ugu qaalisan. Waxa kaliya i deeqay waxaa waaye hadal macaanidaada iyo sida quruxda badan aa u hadlayso. Ma malaynayo maanta inay jirto gabar aniga iga nasiib badan, sababtoo ah waxaan nasiib u yeeshay inaan adiga ku barto. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan barto wiil sidaan oo dhan u wanaagsan.
Run ahaantii Muno, hortaada jacayl wax la dhumaan aaminsaneen, balse run ahaantii markaan adiga ku bartay waxaan ogaaday jacayl, farxad, naxariis, wax waliba agtaada inay taalo.
Caaqil, ha iga dheeraan wax kastoo dhaco. Taa dunida oo dhan hadday cadow igu noqdaan. Caaqil, aniga noloshayda kuuga aamina, mana laga yaabo inta noloshayda ka dhiman inaan hal mar kaa fogaado.
Macaanta Muno, wax walba waa isku fahnay. Gabaran hadda mustaqbalkeena haddaan ka wada hadalno.
Qalbi, ka waran markaa iskuulka dhammayn kadib hadaa ka dhigno?
Dhib ma lahan gacaliso, sidaa jecesha anan kula jeclahay. Mar walba farxaddaada ii muhiim ah aniga. Ag joogistaada ayaan wehel u arkaa aniga. Aad ayaan ugu faraxsanaa waqtiga quruxda badan intaan ku wada qaadanay. Teeda kale, waqtiga aad ayaan kaaga dhumaya u malaynaa. Had waa sii bixinaa.
Maha marba haddaa adiga kula joogo waqtigana uga dhow muu malaynayo. Ag joogistaada ayaan wehel u arkaa aniga.
Sidoo kalena keen gacaliso.
Hay qalbina keen. Caaqil, ha iga dheeraan wax kastoo dhaco.
Saaxib Caaqil, adii Mun ayaantan way waalosiinay.
Haa saaxiib, qofta waa isfahnay.
Waa isfahanteen soo maahan?
Si fiican ay soo dhaweyso, qofta waa isfahnay. Xitaa waa kulanay, sawirada ma ujeedo ayadaa.
Waa kaa haya wallah. Ani xitaa saaxib qofta gobay eed ayaantan ku haystaano.
War waa kaa haya saaxiib, qofta gobay eed walaa isku soo bixisay.
Laakiin maalinta iskuulkan iska dambaysa way kow dheh. Macalinka banaanka jiraa janis waay. Hal video oo kumalaha kasoo qabsananayo.
Hay tali kasoo qabsinto macalinkii maan orod.
Gobey, waxaa kaa rabaa makasii hal heeso ukumala oo kal ilaab inaa igu raaxaysa.
Diyaar waaye, ha ka baqintaas.
Noogu tuur hee.
Ukumala.
Haye.
Ukumase.
Yaa.
Kumba ta ja.
Ja yaa.
Kumba ta ja xa
qa. Anagoo iskuulka joogno oo xiisada ugu dambeysa aa qaadanayno. TikTok gili.
Ku dhex walaanji.
Si.
Hayihii ardee, maanta waxaan filayaa waa maalinkii idinku dambeeyey galaaska. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan iscafin doono, jaamacadana jaamacada u wanaagsan aad geli doontaan insha Allah. Waana idin xiisi doonaa, waxaana idinku dardaarmayaa mar walba inaa waxbarashada aad culays ka saari doontaan insha Allah. Sanado badan ayaan isla joognay, sanado badan ayaan wax idin barayay. Marka waxaan rajaynayaa inaadan waxbarashada dhex ugu tegina, aad heer sare ka gaari doontaan ilaa iyo heer jaamacadeed insha Allah. Haddii ay jirto cid aniga wax iga tabanayso, waxaan idin rajeynayaa inaad iska cafi doontiin. Anigana ardaydeeda ka mid tihiin, waan idin cafiyey insha Allah. Muno, adiga ah galaaska qofka ugu dambeeya ee kusoo biiro. Ugu dambeyn maantana waa ka qalin jebisay. Waxaana kuu rajeynayaa nolol heer sare ah iyo waxbarashada inaad ku dadaashid. Adinkan waxaa idin leeyahay ardaye, maanta ayaa u dambeysa galaaska, adinkan waa fasaxantihiin insha Allah. Nolol qurux badan ayaa idin rajey doonaa.